Hogaamiyaha Zambiya ayaa sheegay inuu qorsheynayo inay dowladda Zambiya iibiso diyaaradda madaxweynihii isaga ka horreeyey, kaasi oo iibsaday bilihii ugu dambeeyey ee uu xafiiska dalkaasi looga arrimiyo joogay, iyadoo ay jirto xaalad muran badan dhalisay oo ka jirta gudaha waddanka Zambiya. Dowladda Zambiya ayaana sheegtay inay doonayso inay dib u soo celiso lacag gaadhaysa 193 milyan oo dollar oo lagu iibiyey diyaaraddan Gulfstream 650. Ma taageerayno lacag si xadka ka baxsan loo isticmaalo, sababtoo ah waxaannu heli karaynaa diyaarad awood leh marka loo eegayo baaxadda isku hallaynta, ku dhowaad 20 milyan oo dollar. Haddaba maxaa nagu kalifaya inaannu 193 milyan oo dollar ku bixinno diyaaraddani? Waxaannu ilaalin karnaa garsoorka, sidoo kale waxaannu u soo iibin karnaa miisyo badan oo iskuullada loo adeegsado, kuwaasi oo loogu talagalay carruurta. Waxaannu sidoo kale maalgashan karnaa hal ama laba xarumood oo ciidanka sohdinta ku yaalla ah, ayuu raaciyey hogaamiyaha Zambiya. Si kasta ha ahaatee, iibinta diyaaraddan ayaan noqon doonin mid toosa, maadaama ciidamada cirka Zambiya ay sheegeen in diyaaraddani aanay ahayn mid dadweyne, balse ay tahay hanti ciidan. Tani kama joojinayso hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa inay baadhitaan ku samayso. Wakaaladdu waxay Arbacadii ku dhawaaqday inay eegayso sida dowladda madaxweynihii hore ee dalka Zambiya ay ugu iibsatay diyaarad qiimo jaban halkii ay ahayd qiimaha caadiga ee markaasi 65 milyan oo dollar, bilo ka hor intii aan lagaga adkaanin doorashadii dalka Zambiya ka dhacday sannadkii 2021-ka. Xaaladda diyaaradda ayaa kala qaybisay ra'yiga dadweynaha dalka Zambiya, halka dadka qaarkood ay taageersan yihiin madaxweynaha, kuwo kalena ay ku doodayaan in iibintaasi ay wax u dhimayso amniga dalka Zambiya.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.